Casmiyare waa wiil yar 3 sano jira. Arigiis waxay ugu dambeysay maanta sanad isagoo jira. Waa maanta sanad gaar bay ugu dambeysay, maantana waa 3 sano dheeraad buu jira. Intaa markuu jiray bay ugu dambeysay. Hadda waa sanad markuu jiray bay ugu dambeysay. Maantana wuxuu jiraa 3 sano.
Kulan wacan saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Kaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Ayaanle. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa soo dhac kombood kusoo aragteenba. Xalay waxaa xilli dambe live si wada jir ah ama waqtiyo kala duwan usoo kala galay gabadhii Huda Amuun, maalmihii u dambeeyey aad baraha bulshada uga oynaysay, iyadoo markaasi aad uga marweynaysay, walwal badanna ka muujinaysay in caruurteeda laga qaato. Waa sax, qofka markuu waalid yahay xanuunkeeda uu dareemi karaa. Maanta ilmo aad kusoo tiiri tacabeshay, dhibaato badan aad usoo martay, in wadan gaale si fudud lagaaga qaato. Laakiin arrintii oo dhan waxaa la leeyahay in la dacweeyey, in waxyaabo badan laga sheegay, in wixii oo dhan ay been ahayd, walow dadka qaar ay saacadii u dambeeyey ay baraha bulshada ku qoraayeen in sheekooyinkaas oo dhan ay ahaayeen prank keliya ay dooneysay inay dhaqaalo ku hesho, sidaasina ay waxyaabahaas u sameynaysay. Inkastoo anagaan xaqiijin karin 100%, haddana markasta waa hooyo, waa lala damqanaa. Dareenka waalidnimo qofkii leh wuu dareemi karaa. Maanta qofkii arko hooyo oynaysa, inkastoo social media hadda oohintiisu uu wax caadiya iska noqday, aan 100% qofka la aamini karin, haddana hadduu mar qofku yahay caruurteeda leeyahay, qofkaasi geedkiisu hallan lagama goyn karo. Marka wiilka inta badan eedeynta u jeedinaysay oo waxyaabo badan markaasi ay kaga cabanaysay ayaa xalay qudhiisu live soo galay. Wax badan ayuu ka sheekeeyey, inkastoo wax si faahfaahsan ama turxaan baxsan uusan uga hadlin. Waxaa laga dheehan karay hadaladiisa in gabadhaas ay tahay gabadh walaashiisa, yaraantooda waqti isla soo qaateen, owlaadaas ay ka dhexayso, xumaan uusan u quurin, ubadkiisana uusan diyaar u ahayn inuu cadow u gacan geliyo. Marka arrimahaasi oo dhan ayuu dabcan ka hadlay. Iyadana markii dambe waa tay live kale lasoo qabsatay oo ay rabtay inay jawaab ka bixiso livekii markaasi isaga uu soo galay. Waa cajiib. Aabbahaas laga yaabay asaga inuu wax badan xeerinayo, uu caruurtiisi uusan marnaba ogoleen in caruurtiisu dhan ma wadan. Waa hal wiil oo markaas iyadu ay u dhashay, wiilka kalena nin kaloo isna isla Yurub jooga ayaa dhalay. Marka waxyaabo badan ayuu markaasi diiradda ku saarayay hadalkiisa, dadkoo dhan aad bay usoo dhaweynayeen hadalkiisa, maadaama wax badan habeen dhexdaas ay aad uga sheekeynaysay, kaga hadlaysay iyadoo. Laakiin waxay ku ammaantay muuqaalo markaas baraha bulshada wareegaya inuu u hiiliyey, uu qoyskeedu la hadlay, haddii ilmaheedu ay ku filan tahay ay wadankan hadda ay joogto iskaga tagayso, aniga waa ku support garina, waa taageera yiri. Laakiin haddii ilmahaygu ay mar cunugayga gaal uu qaadanayo ama qolada socialka markaas wadanka ay joogaan Jarmalka, aniga ayaa markaas u baahan, sababtoo mas-uuliyadda labadooda way kala qaateen, 50% asaa leh, 50% iyada iskale. Cajiib waa wallahi bilahi. Ilaahu wadan gaalada dhibaatadaas uu leeyahay. Marka waxyaabahaas marka ay ka hadashay oo ku ammaantay, aad baa ugu faraxsanatay inuu hadalkaasi dhaho. Haddana wax dood ah iyo dhibaato aan isku qabna ma jirto. Marka dadku waxay dhahayeen labadan qof anagay nawaalayan maahane, waa dad israba, isku faraxsan oo isdoonaya. Marka waxaan Ilaahay markana calafas kugu daro haddii ay israbaan, isjecel yihiin, waxaan leenahay Allah isku dhaqo. Markastoo wiil gabar Soomaaliyeed hal deegaan kasoo jeeda, isku meel kusoo koray, waxyaabaha cajiibka waxay tahay laba qof oo laba magaalo xataa ka kala yimid, ma hal magaalo, hal xaafad, isku deegaan, dad is yaqaana. Marka sheekadu waa marmarka qaar waa xanuun. Marka saaxiib yaal, waxaan leenahay gabdhaha Soomaaliyeed ee Yurubta jooga ama reer galbeedka ama wadamadaasiba, si gaar ragga waxaan leenahay ku dayacina ubadka, ilaashada, sababta ilmahaas waa kuwa adi beri wax ku tari doono, ku anfici doono maanta haddii social ama gaale ay qaadato.
Su-aal ba halkan taal, aad leedihin ubadkaaga yaa dacweeye? Mid aan ii sheego, ma ku dhahay qofkaasaa dacweeye. Waxaana wax dacwada ubad la dacweeye meesha ma yaalaan. Waxbaa dhacay, wix Ilaahayna qoran way dhaceen. Halkan aan ku dhaho qofkaasa dacweeye, kanaas meesha wax dacwaha la dhaho mata. Waxbaa Ilaahay qoray, de wixiina waan hagaajinay, intaasay ahayd. Laakiin qof baa qof dacweeye iyo waxaana meesha may oolin. Wixii dhacayna way dhaceen. Ku oran maayo been bay ahayd, run bay ahayd, waxaas ima anfacdaani. Laakiinse mid baan kuu sheegaya, muhiimadda ugu waxaa la yidhi hadalka gunta saraa laga qaataa. Muhiimadda intii ugu fiicneed waxay ahayd inay ciyaalkeenina safe yihiin, gabadhii walaashiinina faraxsan tahay. That was intaasay ku ekay. Haddaan adiga leedin waad eedays iyo waa dacweys iyo waa dacweys, taas wax macquul ma noqonayso. Hadda waa isla fahnay, sax?
Nacafi walaal, maxaa cafis baad iga tahay? Because xumaanba iskuma haysano, xumaanba meesha ma tahay. Just waxbaad ii eedayseen, waa laandheerayaal baa tihiin. Hal codsi, Soomaali Maxamed, gabar kastoo walaashiina, haba xumaata ha wanaagsaneed, haddii eed soo jeesito, nin qofka loo haysto inuu garbaxo waa wanaagsanta. Laakiin nin hadduu yahay hush dhaa hush. Laakiinse gabar walaasheen, si kasta ay ahaataba, hadday eed halka la soo fariisato, ilaa may saxnaata khaldanaato, iyadaa garta leh. Haddaan idhahaya, anna waxaa igu waajib inaan walaasha ka garbaxo, ninka niga garbaxo. Waa intaa bes. Yeah. Waxaas nothing bayo, waa las eedaya. Hooya Casmiyare waa wiil yar 3 sano jira. Arigiis waxay ugu dambeysay maanta sanad isagoo jira. Waa maanta sanad gaari baa igu dambeysay. Maantana waa 3 sano dheeraad buu jira. Intaa markuu jirin baa igu dambeysay. Hadda waa sanad markuu jiray baa igu dambeysay. Maantana wuxuu jiraa 3 sano iyo 5 bilood, I think 6 bilood baan malayn inuu jiro. Yeah, bishan 11aad buu 4 sano buuxinaya insha Allah. Intaas 2 sano dheeraad maan arag, maan doonan. Mar maan isku dayo oo gabadha walaashay tiri, "Oh, waan ku ogolahay, hay-adda ilmahana sukakeen." Waan farxay. Maanta waa maanta igu farxadda badnayd, because sanad dheeraad aan arag baa walaashay ii ogolaatay. Markaan hay-adda tagnaan ismaandhaafaa dhacay. Markii dambena go-aan waxaan ku qaatay, oy walaashayna ogtay, Ilaahayna ogyahay, inaan faraha uga qaado, aan dhaho, "Baay, 30 sano ka bacdi hadday noqoto, 40 sano ka bacdi hadday noqoto, maalintaad ii ogolaatid baa xaadirkaaga. Intaa kale soo maaha, raaxayso qof iyo adiga ciyaalkaaga. Weligeena maan dhibaateen, weligeena xumaan umaan samey." Because waxaa la yidhi aabbuhu markuu xumaan ilmaha ku koriyo baa lagooga baqayn xumaan ku sameeyo. Lase ilma aad ininku markhaati ka tiidin, ilma ay adigu shalay igu caayayseen, damiir xumidiina horta kaalay, caqli xumidiina. Ininkaa shalay igu caynay, ininkaa shalay waxaa lahaydeen, "Oo qoftan way addoonsataa, oo qofkan waa sidan, oo waa ilmo u dhalin buu korinaya." Maantana ma waxaan iga dhaadhicinaya ilmahan shalay igu caayaysa inaad maantana i dhahdaan, "Oo isagaa dilaya"? This is not qof maskaxal, taas ma kuma dhaqmo, mana macquul noqonayso. Bini aadan baana, caqligaagu inuu shaqeeyaa fiican. Ilma aan shalay aniga aan baxnaaniye oo jacaylka aabbanimo inuu aabbana anaa nii sheegaya, laba caruuraan dhalay, Casaan baa ii saddex. Anaa hadda kuu sheegay, saddex caruura ii joogta, anoona weliga ubad gacanteeda qaban sidaa u korin baan Casaam gacantiisa qabta. Ilaahina wuu ogay, xaqiisii baan siiyey, sinta kama xagin. Hooyadii asxaan ugamaan kama rabin, hooyadii sambaati ugama diyaarsanayn, asxaan ugama rabin, qof kalan waxba uga rabin, bini aadan kale waxba uga rabin. Isaga iyo annaga isfahanay, waana jeclaaday, xaqiisina uu iga qaatay. Waa intaa besun bay ahayd.
Gurigayga haddii la jebiyey, den asagaa loo wacay. Waxaa la dhahay, "Xariifow, warqad noo saxiix, iga gaabi." Jarmal dhexdiisa sheekadu hadday tahay, annaga gabadha ka soo qabsanayna iyo ilmahaas, laakiin maadaama wiilka yarka Vaterschaftigiisa aa haysatid, noo saxiix baa lagu dhahay. Alxamdulilah, horta Ilaahay baa taa garansiiyey, wuuna iigu hiiliyey, garab buuna igu siiyey. Wuxuu sameeyey, wuxuu wacay faamilkaygii, walaaladay, faamilka dhan buu wacay. Wuxuu yidhaahday, "Ilmahaas hadduu Jarmal dhexdiisa ku jiro, adeer, ilmahayga yaan lay dhaafin, laakiin hadduu Jarmal bannaankiisa uu joogo, dee gabadha ha ii sheegta, afkeedaana ka xaqiiqsanayaa." Waa lay soo xidhiiriye callka. "Safe ma tihiin?" "Haa." Maxaan ku dhahay toole, "Adiga ilmaha nabad ma tiidiin?" "Haa, nabad baa nahnay, safe baana nahnay," baa ku dhahay. Ii raaxaystuu yidhaahda, fiiriya, ii raaxaysta. Anina warqad baa u dirsada, warqadaana magaceeda inaan halkan ka sheega ma rabo, waxaas inaan ka hadlo ma rabo, sababta habeenkii dhaweed wixii aan ka hadlo dhan intii loo duubay baa loo geeyey reerkii. Gmailka ii soo dirtay oo halkan ku jirana ma doonayo inaa idin tuso, sababtoo ah beritoole way igu dacweyn kartaa naagtaas. Anyway, horta ereygaa isdhaafsana ereygaasuu ahaa. Alxamdulilaah, yacni asagaana laygu soo ridi karaa maanta meeshanaa jooga hadeer, cunugiisa asagaa mas-uuliyadda haysta, asagaana igu soo dacweyn karaan. Asagana wuxuu yidhi, "Idinma saxiixayo, anaa iska celinayo," buu dhahay. Ma fahantay? Marka sheekada horta halkaas intaasaa inka dambeysay. Alxamdulilah, intaasna wuu iigu hiliyey. Dee intaasba adeer maca wax la siista male. Anuu meeshaa joogana hadda runta idiin sheegaya, waa Talyaani, Talyaani baa fadhiyaa. Maxaan ku dhahay tol, dee Talyaani anuu reer Talyaani baa hore u ahaa, wax horaana hore ugu lahaa aniga wiilkayga weyn. Hadeerna mataqaanaa cunugayga yarkaabaa rabaa inaa mataqaanaa u qaato. Ma fahanteen? Xaqna waa kule, sababto anaa halkan xaq kule, anaana halkan wax ka haysta. Ilmahayga yarkaana waxaa rabaa inaa cunugayga yarkaana halkan wax uga qaato. Alxamdulilah, so waa nabad qabnaa. Asagana dee garab buu isiiye, garabku igu siiye waxay tahay shalay toole hadduu wuxuu yidhi hay-addaa u tegey buu yidhahda, fiidiyowga waa noqon doontaan haddaa ilowsana ideen aa ilowdeen, hay-addaa u tegey buu yidhaahday. Hay-adda ciday tahayna waa la garanayaa, reer Jarmalna way garanayaan. Alxamdulilah, horta waxaasna inaa ka hadlo mara waa soo gala, ani waa nafisay.
Wiilkaana call baa laysku kaayo soo saaray faamilkii annaga dhan. Wuxuuna yidhaahday gabadhaas aniga Jarmal haddaysa jooginoo bannaanka Jarmal ay joogto, adeer gacal iyo idiin saxiixi maayo inaad doonataan, dee ilmaheeda ha haysato. Ma fahanteen? Ayadhaa alxamdulilah, horta mustaqbalkayga, noloshaydii dee meesha ka watay, ilmahayga meesha iskuulka iga dhiganayeen iyo wax walba maanta waa soo dhammaatay, isku soo dhammaadeen. Meeshaanaa joogaa, waa nabad qabaa. Ma fahanteen? Waa iskugu kay fadhidaana. Wiilku inuu garaad idiin yahay dhuloosow maxaa igu sheegi weyseen? Cadaatiin wase maxaa iga qariseen inuu garaad yahay? Sababta laga qariya maxay tahay? Oo wallaahi caawuu soo baxaye, wallaahi caawuu laandheereeyey. Oo maxaa idhaha adeersaa kuu diiday? Horta waa kugu bogaadinayaa inaad reerkaaga kortid. 2025 baa la marayaa, nin walba xiniyihiisa weeye. Ma fahantay? Eerenimadiisa dee reerkaaga ku faan, waxaa u hambaliyeynaysidna u hambaliya, waxbana ma gelinine. Ma fahantay? Secondna waxaa idiin sheegaya waxay tahay, ani waxba igama qaadi karaan. Isagay afkiisa ka dheheen oo waxay dheheen Jarmal dhexdiisa annagaa soo qabsanayna, annagaa gacanta kusoo dhigayna, laakiin Jarmal hadday ka baxday adaa mas-uuliyadda haystee, noo saxiix aa raadsanay. Jaraa'idadooda igu soo qori lahayn page-ka dhan oo Jarmalka Soomaalida ay ku leeyihiin Facebooka laysoo dhigi lahaa, cadaadaha layga waraabin lahaa. Wallaahi mid xun buu iga badbaadiyey. Shalay ay u qaldamo, laakiinse mid middaa ka daran. Taada kalena wiilkaas bilowga buu lahaa sheekada. Bishii afraad waxay dheheen waxaa nugu bilowday Gmailo naloo soo dirdirayey. Dad ani dadkii igu dhowaa Gmailo iga dirdirayey, dad ani dadkii igu dhowaa mataqaana ani lugaha ijaray, dad ani dadkii igu dhow ehel iyo walaal iyo aa u haystay tol iyo mataqaana wax walba dee garab ii ahaabaa mataqaanaa Gmailo iga diray. Dadkan dhowr Gmailoo kala duwan baa loo diray. Ma fahanteen? Gmailada iyo dacwadiisii horeeta iyo waxbaa iskugu kaybiiradaas waay baa aniga mataqaanaa adeer lai dhahay ilmaha soo wareeji. Alxamdulilahna maanta mas-uuliyadda asagii haystay. Aabbaha hadduu yidhi adeer gacali idiinma saxiixayo hadday Jarmal kala baxday gabadhaas, dee intaasoo hiil bay gashaa. Habeenkaa halkaa fadhiyay naadeero naadeero lahaa. Alxamdulilah, waa ii hiiliyey magacaas, eraygaas iyo oohintii iyo baroortii waxweyn bay ii tartay. Nabad baa ku fadhiyaa meeshaa joogo. Fiiri laba ayay Talyaani guryihiisa suu egay. Fiiri, Garowaa dhex fadhiya.